U daruuri doono ninkaasi inuu ka aqbali doono iyo de waxyaabaha loogu ballan qaadi doono garan maayo. Kolley wuxuu odhan doonaa calanka Canfarta ka taagnaan doonaa meesha Canfarta iyo deegaanka Canfarta ayuu ka noqon doonaa dadku maxay dhulku dadkana maxay calanka Canfarta ayay ku hoos noolaanayaan. Arrimo caynkaasaan u malaynayaa, wax kale ma aha. Kolley odhani maayo calanka Soomaalida ha laga taago, odhan maayo, oo taa waxa weeyaan uma maleeya inuu kula hagaagayo uu awoodii itaal oo maanta uu si fiican si aan caadi ahayn ugu baahan yahay qoomiyadda Canfarta siduu ugu isticmaalo Eritrea. Midda kale waxaa la sheegayaa qoladii Amxaaradii, sidaan idiin sheegayay markii hore, in hadda ay qaadeen dagaal wada jira oo isku wada xidhan oo afarta gobol ee Amxaaradu ay degto gebi ahaantoodba ay ka qaadeen weeraro maxay ahayd xidhiidha oo aanan kala joogsi lahayn, iyadoo dagaalkaana uu hogaaminayo ninkii jarnaalka ee Tigreega ayan iniin sheegay Wigbi la idhaahdo. Marka waxaa kaloo la sheegaya ciidamo badan oo Eritrean inay soo galeen magaalada Adigrat. Shalayba waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa, iyo degmooyin kaleeto oo gobolka Tigray ka mid a iyo intii horeba ay usii fadhiyeen. Marka xagga Etoobiya arrintu waa caynka. Waxaa kaloo la sheegaya tareenkii isku xidhayay magaalada Jabuuti iyo magaalada Addis Ababa gebi ahaantiisba inuu go-an yahay oo qolada jabhadda Oromada ee Ola loo yaqaano ay goysay tareenkaas. Mar kastaba way goysaa, hadda uu dariiqayo uu xidhan yahay. Waxaa kaloo la sheegayaa magaalada Mooyaale ee deegaanka Soomaalida ina qolada Ola loo yaqaano ama Oromadu ay weerar ku soo qaaday, dad badan oo shicibana ay ku laayeen. Waxaa kaloo la sheegayaa Oromadu inay ay diyaarinayso inay weerar ku soo qaado degmooyinka Soomaalida, maxay ahayd magaalada Dirraba agagaarkeega, magaalada Beki iyo intaa maxay ahayd xuduudka aan la leenahay Oromada, ilamada magaalada Tuli Guuleed, ilama duleedka magaalada Jigjiga, meesha loo yaqaana Bambaas, meesha xerada qaxootiyada Qoloji, xagga maxay ahayd gobolka Dawa iyo gobolka Afdheer, degmooyinka xuduudka aan la leenahay oo dhan inay weerar ku soo qaadaan iyaa laga cabsoonayaa, iyagoo isticmaalaya qabiilo Soomaali ah oo iska soo hormarinaya sidii ay ugu qabsadeen magaalada Jinacsani iyo magaalada Baabiliya oo kale. Qabiilo Soomaali ah baa horboodayey. Iminkana waxay doonayaan baa la yidhi inay isticmaalaan qabiilo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin qabiilka loo yaqaano Jaarso, qabiilka loo yaqaano Gurgure, qabiilka loo yaqaano Akishe iyo qabiilo kaleoo Soomaali ah, iyagoo isticmaalaya oo qabiiladaas loogu ballan qaaday inay Oromada ka qayb noqon doonaan. Nimankaa waxayba ku tashanayaan baa laleeyahay waxaan qabsanaynaa Boorame, Hargeysa ilama Birbiraan qabsanaynaa bay hadda ku talinayaan baa layidhi. Sawirar hoos ahaan oo aan helay waan ku salaamay. Arrintaa halisteeday leedahay. Dee Abi Axmedna wuxuu doonayaa inuu Soomaalida maxay ahayday umaran habaabin iyo maxay ahayday Kushitig baan isku nahay iyo sheeko caynkaa ah, laakiin nimankan oladu amba Oromadu arrintaas uma dhegdhigayaan. Waxay doonayaan dhulka Soomaalidaba gebi ahaanba inay qabsadaan. Oromadu waxay doonayaan inay ka go'aan Etoobiya inteeda kale, sidaa daraaddeed dhul ballaarsi bay doonayaan oo dhulka Soomaalida istaraatiijiga inay qabsadaan. Maxay ahayday arrintaaba ayaa anigu aan maqlay oo inay gebi ahaanba ka go'aan Etoobiya inteeda kale oo dowlad Oromiya la yidhaahdo ay samaystaan iyay ku tala jiraan baan maqlay. Midda kale, Abi Axmed wuxuu hadda ku tashanayaa baan maqlay, maadaama uu Itaaliya awood uu ku liciifiyo amba uu ku qabto uuna lahayn, Tigreega, Xabashida amba Eritreyaankaba ugu jilibdhiga uuna lahayn, inuu xitaa kaba tanaasulayba, inuu ka tanaasulayba maxay ahayday degaanka Amxaarada iyo degaanka Tigreega, oo uu hadda uu maxay ahayday qorsheynayo inuu la soo go'o degaanka Canfarta iyo degaanka Soomaalida iyo degaanka Oromada uu la soo go'o ayuu doonayaa baan maqlay. Arrintaabuu qorsheynayaa baan maqlay, isagoo ku maran habaabinaya Kushitig baan isku nahay, hadday Xabashadii is isku goosteen annaguna is baan isku goosanaynaa. Arrimo caynkaasa ayuu wadaa baan maqlayaa. Haddaan xaggaa iyo Soomaaliya u kaco, waxaa jira arrimo culus, warar culus oo jadiida oo ka soo cusboonaaday waddanka Soomaaliya. Sidaad ogeedeen maalmihii u dambeeyey ama toddobaadadii u dambeeyey, waxaad ogeedeen ururka Al-Shabaab inay qaadeen weeraro aad u culus oo ballaadhan Oo baaxad weyn inay ku qaadeen magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gebi ahaantoodba inay la wareegeen. Magaalada Muqdisho ay joogaan hareerega wadowgeedan meesha Xalana la yidhahdo hohobiye inaan lagu garaacay Xasan Sheekh Maxamuud inaa la dili gaadhay. Sheekadii waxaa dhacay dowladda Turkiga inay soo gurmato. Markii hore waxaa la keenay diyaarada, laba diyaaradood oo kuwa loo yaqaano Akinci loo yaqaano, oo kuwa maxay ahayd darajada ka darajo sarreeya diyaaradihii kale aan hore u baranay ee TB2, Bayraktar 2B2 loo yaqaano, oo hubka culus oo badan badan badan, gantaallo waaweyn qaada. Diyaaradaha ayaa toddobaadkan oo dhan la isticmaalayey. Magaalada Jilib la yidhaahdo gebigeygaba waa la ololiyey, meelihii saldhigyada u ahaa Al-Shabaab. Magaalada Jilib haddaad maqashiin waa saldhigga gobol, waa saldhigga ururka Al-Shabaab, waxayna ku taallaa Jubbooyinka. Magaalada gebigeygaba labadii maalmood ee u dambeeyey weeraro ayaa ku socda oo diyaaradaha Akinci ay ku qaadayaan magaalada gebigeygaba, meelihii Al-Shabaab lagu tuunsanaa madaxdooda iyo lase hubkooga iyo gaadiidkooga iyo warisgaarsiintooda iyo wax oo dhanba in la burburiyey. Magaalada gebigeygaba inaa la burburiyey. Gobolka Shabeellada Dhexe oo waqooyiga ka soo xigay magaalada Muqdisho, oo meesha ay aad iyo aad awoodda u saareen Al-Shabaab ah, ee waxaa hadda socda duqaymo xoog leh oo ay qaadayaan diyaaradaha Akinci loo yaqaano iyo diyaaradaha kale oo helicoptera oo imanka dowladda Turkigu ugu deeqday. Dowladda Turkigu aad iyo aad ayay maxay u go'aansatay inay Al-Shabaab ay maxay ahayday ay burburiso. Waxaa kaloo la sheegayaa hadda inay kusoo socdaan, ay kusoo food leeyihiin waddanka Soomaaliya diyaaradaha waddanka Turkiga uu farsameeyey ee helicopterka ee loo yaqaano Ta 129, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka loo yaqaano, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hubaysan, oo maxay ahayd hadda kusoo foodla baa la sheegayaa waddanka Soomaaliya. Diyaaradaha oo ay wadi doonaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu soo tababaray waddanka Turkiga. Diyaaradahan xitaa Akinjiga in badan badan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa in badan sanado badan maxay tababar kusoo qaadanaysa waddanka Turkiga. Iyaka ayaa maxay duulinaya oo duqaynaya meelaha. Xitaa waxaa la sheegayaa diyaaradaha inay dhegeysanayaan war isgaarsiinta Al-Shabaab amba telefoonada amba maxay toki wokiga isgaarsiinta, inay qalab ay ku dhegeystaan oo ay leeyihiin. Ayaan dhowta waxaa la sheegayaa meel ay ku shirayeen in la dhegeystay, iyaga oo meel maxay ahayd ku heshiiyey inay ku shiraan, halkiina loogu tegey Shabeellada Hoose meel, Shabeellada Dhexe meel ku taalo, halkiina lagu burburiyey madax badan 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 oo maxay Al-Shabaab ka midana halkaa lagu laayay. Ilama 80 qof baa lagu dilay baa laleeyahay halkaa. Hub kale oo badan oo maxay ahayday qoryahani BM-ka loo yaqaano iyo qoryo kaloo waaweyn iyo hub kaloo badan ayaa waddanka Soomaaliya kusoo foodla baa laleeyahay oo ay kusoo daabulaya waddanka Turkigu. Arrintaana waxaa ka biyo diiday baan maqlay dowladda Maraykanka oo diiday oo erigii wasiirkii gaashaandhigga Cabdilqaadir Nuur Maraykanka ayaa ka dambeeyaa la yidhi oo in la eriyo, waayo ninkay waddanka Turkiga iyuu wax kusoo bartay, xidhiir fiicanna ula leeyahay waddanka Turkiga. Marka laakiin dowladda Turkigu taa umay dhegdhigin. Waxa weeyaan hub bay kusoo daabulaysaa waddanka Soomaaliya, waxayna ku wacad martay inay burburin doonto oo ay baabi'in doonto oo ay ka adkaan doonto ururka Al-Shabaab, sidii ay uga adkaatay Generaal Xaftar kii Libiya, kuwa nimanka Libiya ka dagaalamaya Sudan Dhagoodiya loo yaqaano ee RSF ta loo yaqaano ambolsa Janjaweedka sidii loo burburiyey. Waad ogeedeen shalay toole magaalada Khartuum aqalkii madaxtooyada inay ciidamada waddanka Sudan ay qabsadeen. Marka dagaalkan waa dagaal isku xidhan weeyaan, dagaalka Suuriya, dagaalka Sudan iyo dagaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa u xaydatay, wacadna ku martay in maxay ay ururada maxay dowladaha ay taageerto sida Sudan, Soomaaliya iyo Suuriya, ururada kasoo horjeeda ay maxay ay burburin doonto. Nasiib darro waddanka Suuriya waxaa ka socda, waddanka Turkiga waxaa ka socda mudaharaadaha ka socda. Waxaa la qabtay ninkii xisbiga Jamhuuriga ah ee waddanka Turkiga ee oo maxay ahayday rabay in maxay ahayday uu la tartamo madaxweyne Erdogan sanadka 2028-ka. Doorashooyin baa ka dhacaya waddanka Turkiga. Ninkii waa la qabtay. Qabashada ninkaa kadib oo ahaa maxay ahayday maayarka magaalada Istanbul, mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ka socda waddanka Turkiga.
Waxaana waxaa ka dambeeya dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka iyo Yuhuudda ka dambeeya in la afgembiyaa la doonaya maxay Erdogan. Waayo caqabad buu ku noqday maxay ahayday dowladaha reer galbeedka. Waayo dowladdii Turkigu waxay noqotay awood aanan la filanayn bay noqotay. Dowladdii Turkigu waxay noqotay inay ka awood badnaato maxay ahayday dhaqaala sooranka reer Yurub oo dhan marka laysku daro, inay ka awood badnaatay dhinac kastaba, xagga technologyga, xagga ciidamada, xagga maxay maraakiibta, xagga diyaaradaha, xagga droonada, wax alla wixii technologyga oo dhan, xagga wixii oo dhanba inay ka awood badnaato, ka awood badato iyaa hadda maxayda soo baxday. Oo Maraykankiibaa yaaban, oo Yuhuuddiibaa yaaban, oo dowladii reer galbeedka yaaban. Marka waxaa la rabaa in la laciifiyo oo ninkan meesha laga saaro. Waayo ninkan waxaa waad ogeydeen mar dhaweed inuu tegey, socdaal ku maray waddanka Indonesia, waddanka Malaysia, waddanka Bakistan, saddexdaa waddan oo uu kula soo heshiiyey in la sameeyo urur military amba gaashaanbuur military oo dowladaha Islaamku ay yeeshaan. Waxaa kale oo jira dowlado badan oo ku yaalla bartamaha waddanka qaaradda Asia oo loo yaqaano Turkic. Dowladaha waxaa ka mid ah oo ku hadla af Turki, oo maxay Ruushku uu qabsaday markii dowladdii Cusmaaniyiintu ay burburtay, oo marka hore ka mid ahaa dowladdii Cusmaaniyiinta, oo maxay ahayday hadda intooda badani ay waagii Sofiyetka 1919-kii ay gacan gashay markii ay burburtay dowladdii Cusmaaniyiinta ay Ruushka iyo reer galbeedku iskugu tegeen. Dowladaha waxaa ka mid ah dowladda Kazakhstan loo yaqaano, Uzbekistan loo yaqaano, Turkmenistan loo yaqaano, Kirgistan loo yaqaano, maxay ahayday Azerbaijan loo yaqaano, iyo dowlado kale oo badan oo maxay ahayday dowladda Turkistan loo yaqaano oo hadda Shiinuhu uu haysto. Dowladaha oo dhan baa ka mid ah, maadaama Turkistan hadda waxay ku jirtaa dowladda Shiinaha, laakiin inta kale hadda waa dowlado madax bannaan: dowladda Uzbekistan, dowladda Kirgistan, dowladda Turkmenistan, dowladda Kazakhstan, waxa oo dhan af Turki bay ku hadlaan. Marka iyo dowladda Azerbaijan. Marka xitaa meeshan Ruushka uu haysto loo yaqaano maxay ahayday koonfurta waddanka Ruushka, sida Jejenia, sida maxay ahayday kale oo loo yaqaano, dowlado kaloo badan oo yaryar oo halkaana waxa oo maxay ahayday Tartar loo yaqaano, oo maxay ahayday waxay ku hadlaan af Turki, ilamaa maxay ahayday waddankan Ukraine loo yaqaano, waxa oo dhan af Turki bay ku hadlaan. Marka wuxuu mideeyey dowladahaas oo dhan ayuu doonayaa, iyo kuwani Malaysia, Indonesia iyo Bakistan. Carab waa loo naf waayey, Carab horta waa loo tag waayey, waxaana Syria ahayn inuu mideeyo oo uu sameeyo dowlad islaamig ah, oo uu sameeyo gaashaandhig military oo islaamig ah inuu sameeyo ayuu doonayaa Turkigu. Oo maxay iyo farsamadiisan hadda uu la soo baxay teknolojiyada heerka u sarreysana uu ku qalabeeyo. Hadda wuxuu ka iibiyaa maraakiib iyo diyaarado iyo drone iyo sawaariikh iyo dibaabado iyo wax kastaba ayuu ka iibiyaa dowladaha ayoo dhan. Marka waxaan u malaynayaa waxaa lagu heshiiyey, maadaama dowladda kaliyaata islaama ee quwadda atomigada nuclearka loo yaqaano ay tahay dowladda Bakistan, in dowladda Bakistan la siiyo diyaaradahani hadda iminka la sameynayo ee loo yaqaano Kaan, helicopteradan loo yaqaano T-129, iyo qalab kaloo fara badan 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 in la siiyo dowladda Bakistan, iyo maraakiib iyo wax kastaba, si dowladaha oo dhan loo wada mideeyo. Maxay ahayd dallad difaacda dowladaha islaamkaana looga dhigo hubka nuclearka ah ee maxay ahayd quwadda atomigada ee waddanka Bakistan ay gacanta ku haysato. Laakiin dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil iyo dowladaha reer galbeedka ayaa arrintaa doonaya inay burburiyaan kana hortagaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu bilaabay Erdogan in maxay ahayday mudaharaada lagu sameeyo, oo waxaa la isku dayayaa inaan la afgembiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in maxay ahayday ay ku guuldaraystaan, isaguna uu ku guulaysto. Sida dowladahan kale ee Africa, sida dowladda Masar, dowladahan kale maxay ahayday qaaradda Africa ku yaalla ee islaamka ahna, wuxuu doonayaa inuu sida Sudan iyo Soomaaliya iyona inuu iyo Libiya iyo waxa oo dhanna inuu maxay ahayday uu ku soo daro ambareelada gaashaandhigga islaamiga ayaan u malaynayaa dowladda Turkiga ay hadda ay qorsheynaysaa. De dagaalkii ka socday Qasa ee Yuhuudda iyo Maraykanku ay ku wadeen sidii buu socdaa. Dad badan oo rayida ayaa la garaacayaa oo la laynayaa, oo maxay maalin kastaba 300, 400, 500 baa la dilayaa. Xuutiyiintu halkiiba iyaku dagaalka kasii wadaan. Dowladda Maraykankuna weerarkii xagga cirka ah bay ku haysaa waddanka Yaman. Marka arrimuhu saasay u socdaan. Arrintii ahayd in qaxootiga dadka Falastiiniinta laga soo raro, maxay ahayday, Qasa oo la geeyo Soomaaliya iyo Sudan, arrintaana waxa weeyaan way fashilantay, waxba kama socdaan. Waa la isku diiday arrintaas. Inkasta oo islaanta la idhaahdo Edna Aadan ee Yahuudiyadda ah ee fadhida magaalada Hargeysa ay tahay islaanta u ololeynaysa arrintaas sida maxay day maamulkan gooni goosadka ah loo aqoonsado, laakiin arrintaasi waxa weeyaan waa la isku diiday sidaan maqlayo. Waxaa kaloon maqlay shalay toole maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee gooni goosadka ee Hargeysa inay ciidamo ku daabuleen meesha loo yaqaano Qorilugud iyo meesha loo yaqaano Og. Wada weydeen maalin dhaweyto magaalada Wajaale hub fara badan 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 oo waddanka Etoobiya in laga soo geliyey oo ka soo iibsatay maamulka Somaliland ka soo iibsatay in laga soo geliyey magaalada Wajaale. Waxaan maqlayaa hubkii iyo hub kale oo dowladda Imaaraadku ay keentay oo ay ka soo dejisay magaalada Berbera in lagu daabulay magaalada Og iyo magaalada Qorilugud. Waa shalay toola arrintaa waxay dhacday. Qoladii kale ee maxay ahayday SSC iyagoo ka cabsi qaba in lasoo weeraro, iyaguna waxay awood iyo itaal lahaayeen iyo hub iyo saanad waxay lahaayeen waxay iskugu keeneen aaggaabay iyaguna iskugu keeneen. Halkaana waxaa laga baqayaa in maxay ahayday laysku fara saaro oo maxay ahayday ciidda kadib, baryaha Rabadaan kadib, halkaa dagaal inuu ka qarxo ayaa maxay ahayday laga baqayaa. Waayo waxa raggaasi maamulka Somaliland wuxuu Itaaliya awood lahaa halkaabuu iskugu geeyey. Qolada kalena way ka jawaabtay oo Itaaliya awood waxay lahayd meesha iskugu keentay, waana laysoo fadhiyaa. Wararkaan helanayna waa taa weeyaan. Xagga Jabuuti haddaan u kaco, wax dee war ahoo maxaa iyo wacaalah oo isbedela oo ka jira Jabuuti ma jiro. Waa iska sidii uun, sidiiba iskaga xidhxidhan tahay. Wax kasii dhaca mooyaane dee wax kusoo biirayna ma jirto. Waxaa lay sheegayaa mishaara la-aani inay jirto, keesasku inay maran yihiin, dowladdii Geela Doofaar iyo Khadra Abeeso in maxay ahayd ay haba yaraatee ay talada ku caddaa tala ku caddaatay, maadaama aad ogtihiin marinkii Baabalmadab inuu xidhan yahay oo haddaba haba yaraatee waxyaabihii kasoo gudbayay ay istaageen. Xaggii dowladda Etoobiya waxyaabihii ay gadanaysay iyo wixii lacagay inaynay jirin, iyana inay yarayso waxyaabaha ugu badan hadda iminka ay kala soo degto magaalada Berbera. Midda kale waa ninka arkay oo tareenkii waa ka maalin kastana maalinna wuu furmaya, maalinna waa la xidhaya. Dariiqii kale isku xidhayey Addis Ababa iyo Jabuuti Gallaafi marayay isaga qudhiisu waa waxba kama jiraan oo waa kii maxay.